La Liga Barcelona maanta dheeleysa. Copa del Rey horta waxaa isku aaday Athletic Madrid iyo Barcelona. Laba lug la dheelaa, home away waaye. Camp Nou waa lagu dambeyn doonaa. Athletic kulanka u dambeeyey ilmaha soo garaacay Real Betis aad usoo wacdareysay. Weliba waxaa keentay Lookman hadda ay soo gadatay, aad u wacdareynaya, indhaha ay qabteen wax kale waaye. Hadda already shaashaduhu sii qabsaday Alvarez versus Yamal. Meeshii lasoo qaadan lahaa hadda waxaa lasoo qaadanaya Lookman versus Yamal aa leeyahay. So taasoo ku tusaysa ninka saameyntiisa. Yamal xilli ciyaareedkan aad u wacdareynaya. Maanta waxaa la dheelaynaa Mallorca oo ah kooxaha Yamal uu jecel yahay, favoritekiisa waa ayada iyo Real Madrid iyo Real Betis iyo kooxo waxaa jira markii lala dheelaya shan gool macnaha uu ku lug leeyahay, caawin iyo gool markii laisku daro waa kooxahaas ay kamid tahay Mallorca. Mallorca tough game. Barcelona marar qaar ciyaaraha way ku adkaysaa. Afartii kulan u dambeysay waa la garaacay, laakiin laba kamid oo guriga Barcelona lagu dheelaya, Barcelona home ahayd, 1-0, 0, 1-0 ay ku dhamaanayaan. 1-0 ciyaarta ku dhamaato kooxdaas ciyaarta waa kugu adkayso macnaheeda. Yamal hadda form uu soo galay dhaawacii kadib, ifafaale fiican laga arkuya qaabka kubadda u qaadanayo, gool dhalis uu bilaabay. Macalinkan Flick naftiisa ka hadlay gool dhalis inuu bilaabo, aad ugu faraxsan uu leeyahay. Gool dhalinta wax laga sugaa waa ninkan waa kasoo dhadhamaysa wixiis, waa la filaya. Soo dhamaystirkiisa xoogaa hadda waa soo fiicnaano in aragtay ma aqaano kubadaha qaabka uu qaadanayo. Wuxuu kaloo hadda soo xooyaa leeyihiin laisku raacsan yahay managing the moment. Waxa la yani xilliga oo ninkan kugu soo qaadanaya mise wax uu sameynaya waa u qiyaasan tahay, garoonka waa u akhrisan yahay. Markii hore waxay ahayd kubad kastoo loo dhiibo inuu qaatuu rabo, inuu soo gala maanta dhan asagoo alaaba Messi asoon sameyn karin, haddana uu isku dhibaayo. So taas problema kuu noqonaysa marka qaar. Hadda isma dhiba, inta badan kubadda waa iska baasa dhexda iyo meelaha iskaga furaa, laakiin momentumka xilliga uu kubaddu kugu soo qaadanaya waa ogyahay. Falanqeeyaasha hadda badankooda waxaa la isku raacsan yahay footballka maadaama Neymar iyo raggii hadda la haynin, soo ninkii bedel lahaa ninkan waa. Hadda waxaa la leeyahay haddaa rabtid inaad kubadda ku raaxaysatid, watchingka daawashadaada inaad ku raaxaysatid haddaa rabtid, Yamal inaad daawatid waa ku khasban tahay baa leeyahay. So Yamal kulankiisa inaad daawatid waa ku khasban tahay leeyahay, sababtoo waxaa waa entertainmentiga hadda kubadda inta badan waa ku yaraatay kubadda cagta sida caadiga. Hadda Premier League dib u fiiri, kooxaha Sky Sports iyo Premier League iyo waxaa la sameeyaa cover la sameeyaa markasta sanad maano. Marar qaar ciyaartoy waaweyn koox kasta hal xidig waaweyn laga soo qaadi jiray. Hadda xilli ciyaareedyadii u dambeeyay xitaa 3, 5 sano, 6 sano ka hor, Hazard Chelsea joogay, Man City camal De Bruyne wadatay, markaas wax kala ahaa. Manchester United Pogba markaas kacsanaa oo Juventus laga keeniyo, wax kala ahaa. Dib ugu laabaa koox kasta nin weyn oo macnaha macquula u saarna coverka. Hadda Chelsea yaa jooga soo qaadana Palmer. Palmer hadda muxuu qabanaya? Waa fiican yahay ciyaaryahan, muxuu mustaqbalka wax badanaa laga filaa, laakiin hadda xaaladiisa fiiri. So waxaa Man City yaa imaanaa, Haaland imaanaa. Haaland okay, waa la qaadan karaa, hataa gool dhalin ilaa nambarkiisa hadlooy. So saas camal markaa ka fiirisid hoos, laakiin levelka inuu dhacay waa. So entertainment De Bruyne baasas ku dhiibaya, Haaland wax uu dhalinayo isku farqi uma dhexeeyaan. So waxaa ku tusaysaa levelada meelaha qaar inaad drop garaynayaan. Arsenal camal Rice soo hortaagan, so ragga taagnaan jiray entertainmentiga iyo ragga soo taagan. Saas darteeda Yamal macnaha wax kale loogu dhigayaa u fiicnaanaysa lagu leeyahay inaad daawashada marka waa u xiisaysa, u qasban tahay. Premier League camal haddaa u badan tahay, mararka qaar entertainment badan aad daawan, Yamal u baahan tahay kubad kastuu soo qaato waa wax kaleena. Xoogaa dhinaca mucaaradka dood yara ku jirto khafiif iska oo ay leeyihiin Yamal kulamada waaweyn, kulanka Chelsea, Barcelona, kulanka Real Madrid ay la dheeshay, Athletic Madrid, kulamadaas lama arkin waayo. Horta kulamada qaarkood ninka dhaawaca yara dhex galay, laakiin dhanka kale markaa ka fiirisato positive fiican waa. Soo ciyaaryahanka markuu da' yar yahay uu soo wax kaleena kulamada yar horta inuu banaanka wixiisa keeno waa. So big game na dee Yamal horta hore uu soo dheelay xilli ciyaareedka hore, kulamada waaweyn waa ismuujinaya. Hadda waa laakiin momentumka xilliga Barcelona u baahan tahay kulamada waaweyn kadib inuu wacdareeyo. Hadda kadib uu soo kulanka Atletico Madrid ugu horeeya wacdarihiis waa la sugoyaa waa. Dhanka kale haddii aad ka fiirisid, haddii Yamal aad dhahdid waa xun yahay, mucaaradooda Vinicius iyo aab ciyaartooyda aad kulamadan yar naftood maxay qabanayaan? Miiska imaanaysa su'aal imaanaya, dadaa kulamada yar xitaa wax qaban lahaa. So ninkan big games ku maqan yahay, big games indhaha ku saaran, man marking lagu sameynaa inta badanna kulamadaas kooxdiisa taa waa ka jiiftano. So problem kale oo culeys kuu noqonaysa mararka qaar aad markii lagu xiraayo ciyaartooyda saaxiibadan ay ka jiifta, adna man marking lagu sameeyo, qof ku saaran yahay, ina dhaqaaqda waa adkaanaysa. Weliba da'dan Yamal camal marka ku jirto waa adkaanaysa hadhow, laakiin 20-ka markuu dhaafo aqligaada kala go'o, kooxda xabadka u garaacan kartaa. Still hadda Yamal ani kooxda dhan maalin ay ka jiifta wax waa sameynaa, laakiin haddii asana man marking lagu sameeyo, kooxdan ay ka jiifto, kooxda oo koox kale quality lala dhila xoga waa nagu adkaanaysaa. Laakiin mustaqbalka nin dhow xabad ku garaacan karo kooxda inuu yahay, wax kasta sameyn kara. Still haddaba kulamada waaweyn waa noo go'aamin karaa qabaa, laakiin marka waxaa ku khasbanaysaa kooxda kale inay markaas caawinaad jiraan dee oo Pedri iyo raggan kale si fiican u dheelay. Haddii kooxda dhan ay ka jiifta, dhaawacyo badan iska jiraan, kulamada Chelsea hadda wax le naga qaldan xilli ciyaareedka Barcelona hadduu bilowda qabaaba.
Waxyaalo badanaa khaldanaa. Soo koobabkan yar aad Copa del Rey waxayna aruursan waayo waa badin karnaa qabaa kulankan weliba dhibco waa iska badsanaynaa. Real Madrid ayada nafteed Valencia la dhiilaysaa, ciyaartoy badanaa ka maqan. Haddana Mbappe waa ogtiin oo maleynaa gool badan dhalinayo penalty markii laga bixiyo, inkastoo nambarkiisa uu soo yaranaya, haddana goolas u dhalinayo marnaba la iskama dhitiri kara. So Valencia big game waa sii kartaa oo ciyaarta ku adkeyn kartaa mar kastaba. Real Madrid xaaladan la joogo, koox kasta oo dheelaysa xaaladda ku adkeyn karta, laakiin saadaal ahaan kor markii laga joogo oddska always Mbappe inta uu jiro Real Madrid aa badinaysa. Waa Vinicius waa ganaaxan yahay, Bellingham waa dhaawacan yahay, Rodrigo shaki ku jira, laakiin inuu dheeli doono umaleynaa. Marka waa kaas, Real Madrid idin waa badinaysaa, still horyaalka tight ku ahaana saan ugu dagaalamayna umaleynaa. Isbuucan isbuuc kale wixii la gaar arki doonaa. Ada maxay kula tahay? Aan labada kooxood baa badinaana qaba isbuucan. Saadaashaad comment nuurdaag aad maasantay soo gaartay muuqaal like dhac ku sii. Maxay kula tahay fikirkaaga? Asal socona waa inuu ciyaarta kadib. Waxaa ilaa Pedri ay rabaan nimankii Real Madrid, Luis Figo alaabtoodan ku celinayna leeyihiin. Perez jecel leeyahay qaab ciyaareedka Pedri, halkii ciyaaryahan oo Barcelona uu ka rabo ama uu ka taageero waa leeyahay. So alaabta Luis Figo inuu ku celiyo waa leeyahay. Xilli ciyaareedkan maaha, kan soo socda maaha, 27 28 kusuu waa leeyahay xilli ciyaareedka. Hal xilli ciyaar adi waxaa waa kan soo socda 26 27 maano, kan ka dambeeya uu gaado leeyahay qorshihiisa saas waa. Wararkaasa ilaa xalay socda, ilaa hadda warar leh waa ixan, laakiin 2 sano sanad ka hor lasii sheegaya Real Madrid Perez halka ciyaaryahan oo Barcelona ka taageera ama uu ka jecel yahay kubadiis waa Pedri. So alaabta Luis Figo ku celina uu leeyahay, ma ku celin karaa? Waa macquul miya? Barcelona release clause dheer ugu xiran ninka heshiiskiisa hadda maalin dhexdaas saxiixan dhexdaas waa wadeen oo maleyna ilaa 2030 kuu gaarsiiyey. Lacaga badana ku xiran, ku dhawaad 1 bilyan oo lagu jibin karaa ku xiran. Haddii lacagtaas ay shugayaan aan ma diidahay xilligaas, laakiin uu soo dooninayo wax badan ay isku adaadaan contractigiisa 2 sano le ka dhigno. So nimankan waxyaalo badan ay isku adunayaan xilligaas inay shiid ka baxnaa rajaynayna, sababtoo ah mashaariyaadka u sheegaan ka badan haddaa u sheegna always waa joogaa karaa umaleyna, waa reeban karnaa hadda, laakiin mar always waa taageersanaa 1 bilyan iyo waxaas lacagahaas badan haddii la sheego kooxda lagu maalgelin kara Pedri, laakiin kaasuu horjeesta xanuun waa. Soo ma dhiibayaan ciyaaryahankeena Barcelona marnaba ma ogolaan doontaa umaleynaa, waa iska kaftamaa. Lacag kastoo noqoto xilligaas heshiidka waa ka baxeen. Haddii hadda camal oo xaaladda Barcelona soo ugu xinta ciyaaryahan kasta ahaada 1 bilyan miiska la soo saara hal dhiib aan dhihi lahayn umaleynaa, waa ku shiid baxeena, okay ahaaneed wax ma naga dhiibi lahayn. Laakiin xilligaas dee Barcelona xilli aan filayno waaye, way fiican inay sii galeen. Ana nafteed ciyaartoy waaweyn aan keenayn oo shiidkan iyo rule one-kan iyo waxa dhan inaan kusoo noqono, dee La Liga meel aan iska saaran. So xilligaas ciyaaryahankeena waa la qaadan karaa isku dhahaa. So waa daalaa le Perez. Maxaa kula tahay? Bal aad fikirkaaga comment wadaag. Aad mahadsantiin, maalin wanaagsan.